Hej Ann-Sofie, vad gör du här nu i Göteborgs Kex idag?
Ja, jag är ju väldigt intresserad av att
Warbixintan waxaan ku soo qaadanaynaa duqii magaalada Gothenburg oo hadda qashinka ka ururisa magaaladii ay mar xukumi jirtay.
Jag har, som jag flera gånger sagt förut, full respekt för kongressombudets klokskap och integritet.
Haweenaydan sheekadeedu waxay noqotay hadalhayntii ugu badnayd bilihii ugu dambeeyey, waxaana wax badan ka qoray warbaahinta caalamka oo dhan. Sofia Hermansson waxa ay dhalatay sannadkii 1964-tii, waxayna ku dhalatay jasiirad ku taalla waqooyiga magaalada Gothenburg. Kadibna waxay noqotay la taliyo wasiir. Sofia Hermansson waxa ay ku biirtay siyaasadda, waxayna xubin ka noqotay xisbiga Social Democrats ee dalka Sweden. Kadibna waxay isu sharaxday duqa magaalada Gothenburg oo ah caasimadda labaad ee dalka Sweden doorashadii 2016-kii, wayna ku guulaysatay. Sofia Hermansson waxay maamulaysay Gothenburg oo waxay ahayd duqa magaaladaas 2016-kii ilaa 2018. Sofia Hermansson markii dambe xisbigeeda Social Democrats ayaa tuuray oo qof kale ku beddeshay, kadib markii ay ku fashilantay doorashooyinkii 2018-kii Sweden ka dhacay. Intaa wixii ka dambeeyey, Sofia Hermansson waxay noqotay shaqo la'aan. Sheekada xiisaha leh ee haweenaydan halkan ayay ka bilaabataa. Markii ay shaqola'aanta noqotay, Sofia Hermansson waxa ay qaadatay go'aan cajiiba oo ay adag tahay inuu qaato siyaasi heerkeeda gaaray oo maamulayay magaalo weyn, iyadoo heli kartay shaqooyin badan oo kale. Sofia Hermansson waxa ay go'aansatay inay shaqo u raadsato shirkad qashinka ururisa. Sheekadeeda warbaahinta oo dhan ayaa faallooyin ka qoray. Wargeysyada Foreign Policy iyo Expressen oo ka soo baxa dalka Sweden ayaa arrinteeda ka hadlay. Wargeyska Expressen oo arrinteeda ka faalloonaya waxa uu qoray sidan: "Duqii hore ee magaalada Gothenburg waxay hadda darawal ka tahay mid ka mida gawaarida waaweyn ee qashinka gura oo ay leedahay shirkad gaar loo leeyahay, taasoo ka howlgasha magaaladii ay mar ka talin jirtay ee Gothenburg." Duqii hore ee magaalada Gothenburg, Sofia Hermansson, oo arrinta shaqadeeda ka hadlaysa waxa ay tidhi sidan: "Dadku waxay marmar i weydiiyaan, 'Maxaad baase meeshan ka qabanaysaa?' Balse anigu xal ayaan u arkaa shaqadan, sababtoo ah mushaharka aan ka helo kirada guriga ayaan iskaga bixiyaa." Wargeyska Expressen oo kasii faalloonaya arrinkeeda wuxuu mar kale qoray sidan: "Duqii hore ee magaalada Gothenburg, Ann Sofia Hermansson, iyadoo haysatay fursado badan oo kale iyo shabakado ay ka heli kartay shaqooyin lagu bixiyo mushaharooyin qaali ah iyo inay ku shaqayso xafiisyo muraayad ah, taas waa ay ka bayrtay, waxayna u bareertay inay darawal ka noqoto gaari qashinka qaada, iyadoo ka faa'iidaysanaysa laysan ay horay u haysatay oo ah midka looga baahan yahay qofka darawal ka noqonaya gaarigan hadda ay waddo. Laysanka gaarigan ayay qaadatay markii ay yarayd, waxaana kula taliyey aabbaheed. Waxay goobaha qashinka lagu ururiyo ka qaadaa caagaga qashinka lagu rido, waxayna ku rogtaa oo ay ku qaadaa gaariga hadda ay waddo." Sofia Hermansson waxa ay sheegtay in dadku ay qoonsadaan shaqada ay hayso oo ay kula yaabaan qaarkood, laakiinse iyadu waxay sheegtay inay jirto sabab ay ugu faraxsan tahay shaqadeeda qashin gurista. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxay tidhi sidan: "Markii aan ahaa duqa magaalada Gothenburg, waxaan hayay shaqo dadweyne oo aan xad lahayn. Habeen iyo maalin waxaa ii soo dhacayay taleefanno oo ay badankoodu yihiin dad cabasho qabay, kuwaas oo aan anigu mas-uuliyadu hayay. Xallinta cabashooyinka dadkaas ayaan wakhti badan ku lumin jiray. Markaan xilka hayay ma lahayn xorriyad shakhsiyadeed, anigoo dadaal badan ku bixinayay u adeegista bulshada aan xilka u hayay. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa jiray dad aniga ii xanaaqsanaa. Marna eed la'aan ma ahayn. Sababta aan hadda shaqadayda ugu faraxsanahay waxa weeye, hadda anigu xil ma hayo, ugu yaraan dadku iima xanaaqsanaa. Taasi waxay ii gelinaysaa farxad, maadaama Aanan hadda siyaasi ahayn oo aan shaqo caadi ah ka shaqaynayo. Waxaan dareemayaa farxad iyo xorriyad taama. Warbaahinta caalamka badankeed ayaa soo qaatay sheekada Sofia Hermansson, iyagoo tusaale ka dhigaya qiyamka, tadaawuceeda qofeed iyo shakhsiyad wanaaggeeda. Waxaana markhaati u ah iyadoo soo qabatay xil sare oo siyaasadeed in aanay ka xishoon shaqada ay hadda hayso, oo ah in ay qashingure ka noqoto magaaladii ay sannado ka hor madaxda ka ahayd. Waxayna warbaahintu tusaale uga dhigayeen haweenaydan madaxda hunguriga iyo musuqa badan ee dunida guud ahaan, gaar ahaana madaxda dunida saddexaad. Sofia Hermansson, duqii hore ee magaalada Gothenburg, shacabkeeda si fiican ayay ugu soo shaqaysay. Malaayiin lacaga kama dhicin dadkeeda oo guryo qasriya ah kama dhisan, inta kalena akoomo kuma shuban. Waxaana taas caddayn u ah markay xilka bannaysay wax yar kadib waxay awoodi kari weyday inay iska bixiso kirada gurigii ay ku jirtay. Waxayna hadda qabataa shaqo dadkeenna qaarkood ay u arkaan shaqo aan habboonayn, laakiin mar kasta shaqo ayaa sharaf leh.
Jag tänkte att jag skulle skicka en liten julhälsning. Och när jag nu står här och filosoferar så tror jag att jag har tre budskap som jag vill förmedla. För det första, njut. Det här är en fantastisk högtid.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay siyaasadda u soo galaan badankood in ay hanti ka helaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay malaayiin lacaga ka dhacaan shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan, kuwaas oo aan haysan adeegyada asaasiga u ah nolosha. Laakiinse maalinta dadka Soomaaliyeed ay dantooda garwaaqsadaan, ma jiri doono siyaasi dambe oo xadi doona hantida ummadda. Waa Cabdirasaaq Jubbo, inantaan dib u kulmayno, nabadgelyo.